Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirisha TV. Kusoo dhowaada barnaamijka hadalhaynta Hirisha TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada ee Soomaaliya, ayaa maanta waxay cambaareeyeen weerarkii dhowaan laga fuliyey magaalada Dooxa ee waddanka Qatar oo lagu bartilmaameysaday xubnaha ugu muhiimsan kooxda Xamaas, weerarkaasi ay fulisay dowladda waddanka Israa'iil. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si adag u cambaareynayso weerarkaasi lagu qaaday waddanka Qatar, isla markaana dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay walaalahooda reer Qatar. Sidoo kale daawadayaal, warkeena waxaad ku daawan doontaan khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay labada safiir ee Tanzaniya iyo sidoo kale Kenya u kala fadhiyay Soomaaliya, iyadoo khilaafkani uu salka ku hayo safar safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku tageen waddanka Congo. Sidoo kale daawadayaal, warkeena waxaad ku daawan doontaan guddoomiyihii degmada Beled Xaawo ee dhanka dowladda federaalka ah oo Cabdirashiid Janan oo ka dhigay xabsi guri kadib markii labadooda khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhah ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan. Waa 11-ka bisha September ee sanadka 2025. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxay cambaareeyeen weerarkii dhowaan Israa'iil ay ka fulisay waddanka Qatar. Shirkii maanta golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu yiri dowladda Soomaaliya waxay cambaareynaysaa weerarkii gardarrada ahaa ee waddanka Qatar Israa'iil ay ku qaaday, kaasi oo ah mid lagu bartilmaameysaday xubno muhiim ah oo ka tirsan kooxda Xamaas oo ku shirayay guri ku yaala magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. War-saxaafadeeda golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi Soomaaliya waxay garab taagan tahay walaalahood reer Qatar, waxayna mar walba ay caddaynaysaa in waddanka Qatar ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garab taagan tahay, weerarkii lagu qaadana uu ahaa mid gardarro ah. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay kabin tahay dowladaha ku jira Jaamacadda Carabta ee cambaareynaya weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, laguna bartilmaameysaday xubno ku shirayey guri ku yaalla magaalada Dooxa oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee kooxda Xamaas. Soomaaliya waxay kamid tahay wadamada ku midaysan Jaamacadda Carabta. Sidoo kalena Soomaaliya waxay xiriir dhow ay leedahay dowladnimada Soomaaliya ee muddooyinkii lasoo dhaaf isbedeliisana waxaa saameyn ku lahaa dowladda waddanka Qatar, ayadoo ka caawinaysay dhinacyo badan oo ay kamid tahay dhinacyada dhaqaalaha, ciidamada iyo sidoo kale kabidda miisaaniyadda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qatar waxay kamid tahay saaxiibada ugu dhow ee ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weliba waxaa la dhihi kara xilligan saaxiibka ugu dhow ee wadamada Khaliijka Carabta oo xilligan Soomaaliya ay leedahay. Waataa daawadayaal, markaana magaalada Nairobi. Waataa daawadayaal, markaana safiirada Soomaaliya u kala fadhiya wadamada Tanzaniya iyo sidoo kale Kenya ayaa xilligan waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan kadib markii safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Safiir Jibriil, iyo ganacsato Soomaaliyeed ay safar ku tageen waddanka Congo, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Congo. Safarkana waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Kenya in ujeedka safarka safiirka ee ganacsatada u ahaa safar ganacsi oo safaaradda Soomaaliya ee Kenya ay muddooyinkii lasoo dhaafay amba sanadkii lasoo dhaafay ay ka shaqaynaysay kadib xiriir ay la sameysay safaaradda amba dowladda waddanka Congo. Sidoo kalena safarka waxaa qayb ka ah ganacsato waaweyn oo Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay xilligaani ay yihiin kuwo fursad u abuuraya horumarka ganacsi ee Soomaaliya, sidoo kalena ganacsiga Soomaaliya uu kusii baahayo qaaradda Africa. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay in ganacsigooda uu gaaray waddanka Congo, ayagoo ganacsato Kongiyan ah la macaamilaya, sidoo kalena kaashanaya ayaa la yidhi safaaradda waddanka Kenya ay ku leedahay Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ayadan war-saxaafadeed uu ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee waddanka Tanzania, waxaana lagu sheegay in safarkii safiirka u fadhiya Soomaaliya waddanka Kenya iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku tageen waddanka Congo inuusan ahayn mid haba yaraatee aan lagala tashan safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya, lana sheegay in safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Aan dhahay Tanzania ay iyadu dowladda Soomaaliya u qaabilsan tahay waddanka Congo iyo wadamo kale oo deris la ah Tanzania. Waxaa la sheegay in haba yaraatee wax ogolaasho ah amba wax ugu yaraanta xataa ogeysiis ah aan laga ogeysiin safaaradda Tanzania safarka safiirka iyo sidoo kale ganacsatada Soomaalida. Waxaana la sheegay in arrintan ay tahay qalad iyo gaf weyn oo safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya ay ka gashay dhanka diblomaasiyadda. Safaaradda Kenya ee Soomaaliya waxaa hogaamiya Ilyas, nin lagu magacaabo oo horey uu ahaa jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, marna soo noqday senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna qaabilsan yahay safiirkaasi wadamo badan oo dhowr ah oo Congo ay ku jirto, Tanzania ay ku jirto iyo wadamo kale. Si kastaba haatee, khilaafkan soo kala dhex galay safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay wadamada Kenya iyo sidoo kale Tanzania ayaa wuxa uu yahay mid lug ku leh arrimo ganacsi iyo sidoo kale dano la sheegay in labada safiir ay kala waayeen, isla markaana ayagu midba midka kale oo ku sheegayo inuu yahay mid qaldan oo galay qalad, aan dhehe qalad diblomaasiyadeed. Si kastaba haatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo safaaradahan ay hoos tagaan weli kama aysan hadlin, balse khilaafka ayaa wuxuu yahay mid maanta soo shaacbaxay oo si weyn loo hadalhayo. Waa tahay, markaana Jubbaland, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, guddoomiyihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu magacawnaa ayaa waxaa la sheegay in uu xabsi guri ka dhigay taliyaha NISA gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda Soomaaliya, waa ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Waxaa la sheegay labadan mas-uul in khilaaf uu soo kala dhex galay, sidoo kalena lagu eedeeyey guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee ninka la yihahdo Shiraac Cabdulaahi inuu la shaqeey waayo laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in uu diiday amaro dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasi ayaa waxaa keentay in Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha NISA u qaabilsan gobolka Gedo uu tilaabo qaado, taasoo noqotay in xabsi guri laga dhigo guddoomiyihii degmada Beled Xaawo ee dhanka dowladda federaalka ah, ninka lagu magacaabo Shiraac Cabdulaahi, oo sigu la sheegayo in 24kii saac ee lasoo dhaafay ou ahaa mid xabsi guri ku ah magaalada la yiraahdo Beled Xaawo oo guddoomiyaha uu ka yahay. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyuhu uu diiday deeq ay gaarsiisay Hay'adda SoDMA degmada Beled Xaawo, isla markaana halkaasi laga qaybin rabay amba qaabka loo qaybin lahaa oo dhaliilay, taasi oo keentay in Cabdirashiid Janan ou tallaabo uu ka qaado. Waa tahay daawadayaal, markaana waxaa isbuucan meeshii ugu sarreyso gaaray banaanbaxyada ka socda waddanka Nepal, kadib markii shacab careysan, si gaar dhalinyarada waddankaasi, ay banaanbaxyo rabshado wata ay sameeyeen, taasi oo keentay inuu iscasilo ra-iisul wasaarihii waddankaasi, sidoo kalena golihiis wasiirada ayaguna ay iscasilaan, taasi oo weli aan xal u naqanin dibadbaxyada ay sameynayaan dhalinyarada waddanka Nepal. Waxaa la arkayay muuqaalo 24kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada ku faafay, kuwaasi oo muujinaya qaar kamida golihii wasiirada ee dowladda waddanka Nepal ee ra-iisul wasaarahooda uu iscasilay oo dad shacab ay jir dilayaan, qaarkood oo goobo webiye ah amba biyo ay ku jiraan lagu ceersanayo. Sidoo kale rabshadahaasi waxay sababeen in ay geeriyooto xaaskii ra-iisul wasaarihii iscasilay, ayadoona ilaa ay haata la arkayo in rabshadahu ay sii baahayaan, sidoo kale dhalinyaradu ay bilaqaysanayaan xarumaha dowladda. Muuqaal 24kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsad ayaa wuxuu muujinayaa madaxtooyada wadanka, waa madaxtooyada waddanka Nepal oo dad shacab oo careysan ay gudaha u galayaan, iyo sidoo kale dhalintii banaanbaxaasi sameynaysay oo gacanta u galay hubkii dowladda. Waxaa la arkaya dhalinyaro badan oo hubaysan oo madaxtooyada iyo sidoo kale wasaaradihii gaashaandhigga iyo sidoo kale amniga inta u dhacay hubkii dowladda gacanta kusoo dhigay, iyo sidoo kale in la biliqaystay alab agabkii kale ee muhiimka ah, sidii gawaaridii dowladdu ay lahayd, xafiisyadii dowladda iyo wax walba oo muhiim ahaa. Waxaa la arkayey madaxda qaarkood oo guryahooda diyaaradaha helicopter ah looga qaadayo, maadaama askartii ay ku guuldaraysatay inay banaanbaxyaasha ay xakameeyaan. Banaanbaxyaasha ayaa sidoo kale waxay noqdeen kuwo ciidamadu ay xakamey waayaan, ugu dambeyntiina sababay inay madaxdii, wasiirada iyo xildhibaanada ay guryahooda ugu daataan, isla markaana guryahooda ay kala soo baxaan, sidoo kalena ayagoo qaaqaawan oo laamiga lagu jir dilayo madaxdii la arkay.
Wasiirada dadka shacabka ay jir dilin oo baraha bulshada ka soo muuqda waxaa kamid ah wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii maaliyadda iyo sidoo kale wasiiro kale oo muhiim ah oo ka tirsanaa golihii wasiirada ee dowladdii hadda iscashishay. Ilaa iyo haatan banaanbaxyadu waa kuwo socda, dadka shacabkahuna waxay dalbanayaan in ayagu awoodooda ay ku keensadaan madax ayaga matasha oo ayaga u hoggaansan, sidoo kalena codkooda ay ku soo doortaan. Sababta ugu weyn ee shacabka kicisay banaanbaxa sababtay ugu dambeyntiina dowladdii lagu riday ayaa wuxuu ahaa keliya in dowladda waddanka Nepal ay gebi ahaanba xanibaad ay kusoo rogtay berihii bulshada ee dadka shacabka ay Nepal ay isticmaalayeen, taasi oo keentay in cadaadiska dowladdu ay shacabka saartay oo kordhay, ugu dambeyntiina ay sababtay in shacabku ay awoodda dowladnimada ay wiiqaan kadib markii banaanbaxyo waaweyn ay sameeyeen, taasi oo keentay in dowladdii meesha ay ka baxdo, ra-iisul wasaarihii oo iscasilo, xaaskiisii ay rabshada ay ku dhimato, golihii wasiirada qaarkood nolosha lagu qabtay, dowladnimadii waddanka Nepalna ay burburtay. Dhalintuna hadda ay sheegayaan in ayagu dowladda ayagu ay keensadeen oo ayagu ay soo doortaan ay dhisa doonaan. Guud ahaan daawadayaal, qodobadii wararka aad ku daawanayseen intaa waa ku mahadsantiin daawashada iyo la jaanqaadka warkeena.